Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka geediga.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan oo ku saabsan dhiirigelinta dufcaddii labaad ee ka baxda dugsiga sare ee Dabaylweyne ee boardingka ah, waxaanu horta marka koowaad si mugli iyo miisaanle aan u soo dhaweynaynaa marti sharafta.
Awalan, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey in munaasabaddan aadka u qaaliga ah, oo ah munaasabad aynu ku sagootiyeyno ardaydii dugsigan sana dugsiyeedkan 2020, 2021 ka qalin jebiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladdan ama munaasabaddan aadka qaaliga u ah, oo ugu horeeyo badhasaabka gobolka, oo ku xigo maayir ku-xigeenka degmada Berbera, oo ku xigo guddoomiyaha waxbarashada, maayirka degmada Abdaal iyo guddoomiyaha waxbarashada ama DO-ga degmada, waalidiinta kala duwan ee iyaguna ka soo qayb galay ama ajiibay dalabkii aynu u dirnay ahaa inay ka soo qayb galaan munaasabaddan xafladda qalanjibinta ah, oo ah dufcaddii labaad ee dugsigan hoyga ah ee Dabaylweyne Boarding Secondary School ka qalinjebiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardaydaasi runtii oo imtixaankii shahaadiga ah waxa weeye laga qaaday ardayda form four-ka ahayd, waxa weeye tartanka u galay sana dugsiyeedkan 2020, 2021, guulo wax ku ool ah ama la taaban kale ka soo hooyey. Runtii galaaska form four-ka waxaa tartankaasi ka qayb galay oo ku jiray 29 arday. Runtii waxay gaadheen guul aad iyo aad u weyn oo ay waxa weeye u soo hooyeen dugsiga, waalidkooga iyo iyaga laftigooga iyo wasaaradda waxbarashada intaba runtii ee degmada iyo gobolkaba. Ardaydaasi 29-ka ardaya waxaa A ku baxay 23 arday, halka waxa weeye lix ardayna ay ku baxeen B, B plus weliba. Runtii waxa weeyi waa guul aan runtii aad iyo aad ka maamul ahaan aan ugu faanayno, ka macallimiin ahaan, ka wasaarad ahaan, waxa weeye runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Iyo waxa weeyi guddida Dan iyo Duco oo runtii taageero xoog leh uu dugsigani ka helo qolqoljoog iyo qurba joogba. Waxa weeye waa natiijo aad iyo aad aan ugu wada faraxsannahay, aanu soo dhoweynayno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu halkaasi kor uga sii socon doono haddii aan la idmo.
Oo aanu gaari doono guulo intan ka badan. Runtii waxaa runtii aan sidoo kale idiin sheegayaa, kolley wasaaradda waxbarashadu waa og tahay, dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu sarreeyey imtixaankii la galay iyo tartankii imtixaanka sana dugsiyeedkii dhammaaday. Waxaan runtii aanu jecelnahay ardaydaasi dufcadda labaada ee ka qalin jebinaysa dugsiga, waxa weeyi waxaad gaadhe, waxaad joogtaan albaabkii aqoonta. Waxaan rajaynayaa inaad halkaasi iminka ay idiin bilaabmayso. Runtii ka macallimiin ahaan, ka maamul ahaan, ka daniduco ahaan iyo wasaaradda waxbarashada, waalid, dhammaantiin dhammaantood waa idin ag taaganahay. Insha Allah guushiinana waan ku faraxsannahay, waanan sii berber taagnaan doonaa haddii Rabbi idmo. Runtii waxaad muujiseen dhabar adayg, waxaad ku xaraysantihiin dugsigaas oo runtii aada u ballaadhan, oo waxa weeyi aad ka helaysaan facilitigii waxbarashadu ay u baahnayd. Haddana waxa weeyi waa dhabar adeygteen, guul xoog le baa soo hoyseen. Waxa weeye waxaad ka mid tihiin dugsiyada ugu dugsigeenna waxaad gaadhsiiseen sumcad aad iyo aada u sarraysa. Waxaad ka mid tihiin oo iskuulka aad gaadhsiiseen waxa weeye iskuullada ugu derajada sarreeya. Taa mar labaad iyo mar saddexaad runtii waa idiga mahad celinaynaa. Ardayda sanadkan idigu xigta sana dugsiyeedka cusub 2021, 2022-na, runtii waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka sii kordhiyaan oo waxa weeye natiijadaasi ay A+ ka wada dhigaan. Runtii waanan rajaynaynaa, dadaalkeenana insha Allah waan wadnaa, waanan gaari doonaa haddii Alla idmo. Waxaan runtii kolleyto mar haddii laga yar maqan yahay madasha, Daawud oo runtii doorkii hore nagala soo qayb galay, guddoomiyaha imtixaanaadka, ayaa hadal yar maalintii noogu tuuro. Wuxuu yidhi COVID-19 weeyi imika, kolley darajo fiican baa keenteen, laakiin waa laydi eegayaa sanadka dambe. Runtii dee natiijadeedaa u jawaabaysaa, maanta jawaabi maayaanu.
Aniga kelmadaydu, maadaama la yidhi waa culimada waaweyn, runtii horta ma ihi culimada waaweyn, laakiin waxaan ahay ardayda waaweyn insha Allah ee hiigsanaysa inay culimada insha Allah gaadhaan. Taasi waa iga saas. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina abuuray adduunyadan ina keenay, wax kale inooma keenin. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay linacbudahu walaa nushrika bihi shayan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa waaxid, magacyadiisa waaxid baa ka mid ah, alaxad baa ka mid ah. Waa ilaah keliya, isagaa keligii cibaado mutaystay, isagay tahay in la caabudo, isagaynu u nool nahay, isaga keligii ina dilaya oo ina soo saari doona. Runtii waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galabaystay inaynu nahay dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray dhul islaam oo dowladdeennii islaam uu ka dhigay oo innaga muslimiin inaga dhigay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay xafladdan iyada ah ee aynu ku furfurannay hadalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Suuradda aynu matalan ardaygu inoogu furfuray iminka waa Suurat Likhlaas baa la idhahdaa. Suuradda Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegayay wuxuu tilmaamay inay u dhiganto thuluth alqur'aan, saddex meelood oo meel qur-aanka inay u dhiganto. Waxau rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin miyuu ka caajisayaa inuu akhriyo habeenkii thuluth alqur'aan, saddex meelood oo meel? Waxoogaa hadal baa yaro jiraad moodaa, baarak Allah fiikum, yara amsa. Thuluth alqur'aan, saddex meelood oo meel, miyuu ka caajisaya midkiin inuu qur-aanka akhriyo habeenkii? Asxaabtii waxay idhaahdeen: siduu akhriyi karaa thuluth alqur'aan, saddex meelood oo meel siduu akhriyi karaa? Waxau rasuulku tilmaamay qul huwa Allahu axad thuluth alqur'aan bay u dhiganta. Maxaa yeele qur-aanku tawxiid buu ka warramaa, qasas buu ka warramaa, wuxuu ka warramayaa axkaam.
Suuratu qul huwa allahu axadna Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka warramaysa. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga insha Allah kolley, maadaama ay dad badan iga dambeeyaan, ardayda hadal aan u jeedinayo oo ah waxaanaad dhiganaysaan waa cilmi adduunyo. Runtaan idiin sheegayahay, waxaad ka fikiraysaan inaad noqotaan injineer, madaxweyne, caynkaa aynu noqonno. Haddii dhalinyarteenna la weydiiyo maxaad doonaysaa mustaqbalka, dhakhtar baan doonaya inaan noqdo, injineer baan doonaya inaan noqdo. Sax weeye, waan idinku taageersanay taas. Laakiin dhakhtarka aynu doonayna waa ku caynkeeya, injineerkaynu doonaynaana waa sidee? Injineerka aynu doonaynaa waxa weeya nin Ilaahay ka baqanayo, shanta salaadood tukada ayaynu u baahanay. Dhakhtar Ilaahay ka baqanayo oo is ilaalinayaynu u baahanay. Waxaynu u baahanay qof Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa ilaashanaya oo aan marnaba ka tanaasulayn. Waxaad ogaataan arrintii u muhiimsanayd idinka haya, su'aalaha qofka la weydiin doono. Iminka haddaad matalan meel imtixaan u gasho, CV baa lagu weydiinaya, su'aalaha lagu weydiinaya matalan, laakiin saddex su'aalood unbaa aakhirka lagugu soo gabagabayn doonaa. La soco qof walowba, waa man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Rabbigaa waayo, diintaa waayo, nebigaa waayo. Saddexdaasunbaa qofka sugaya. PhD kasta soo diyaari. Taa macnaheedu waxa weeyaan adduunyadan maadaama iska gaaban tahay, wixii Ilaahay kaaga qoray arsaaqad xalaalaad raadsanayso, amba aqoon ku raadso, amba xooggaaga ku raadso, laakiin Ilaahay cibaadadiisu waa mid inoo go'aan iyadu taasi. Macallimiinta waxaan ku tirtirsiyayaa inay ardayda aad ugu dadaalaan tarbiyadooda. Wasaaratu tarbiyati watacliim baa la dhahdaa. Tarbiyadu waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay. Atarbiya ayaa ka horeysa aqoonta. Qofka akhlaaqdiisu dhisan tahay ayaa qiimo yeelanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, kuwan ugu jecelahay buu leey iigu dhow xagga majliska maalinta qiyaamaha waa axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxay u qaybsantaa mid aad Rabbigaa la yeelanayso iyo mid aad bani aadamka la yeelanayso. Maadaama weli aad boarding joogtaan oo ardaydii ay meel wada seexanayaan, ay wada joogaan, ixtiraam badan iyo xuquuq badan oo macallinku leeyahay, ardaygu leeyahay, walaalkaa leeyahay ayaad ku dadaalaysaa. Waxa Ilaahay, waxaa rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam: wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka gargaaraya addoonkiisa intuu addoonku walaalkii u gargaarayo. Haddaad walaalkaa wanaaggiisa ka shaqaynayso, adna Ilaahay baa ku gargaaraya. Laakiin haddaad istiraahdo lugta qabo, adigana mid unbaa lugta ku qabanaya un, meel unbaa kaaga dhacaysa arrintu. Khulaasatulqowl iyo hadalka markaan soo koobo, cibaadada Ilahay wuxu uhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaada laynoo abuurtay, dadku cibaadada ha ku dadaalaan. Iskuulka akhlaaqdiisa kolley waxay iga muuqatay inay ardaydu aad ardaygaa kalaha ka xishoonin, inaad caqiidada ka faa'iidaysato, aad akhlaaq laga dhiso qofka. Diinteennuna waxayna amraysaa marka horeba arkaanuliimaan oo caqiide la aaminaya. Arkaanuliimaan waa caqiide la aaminayo. Arkaanulislaam oo qofka wax ka muuqanaya. Haddii lagu weydiiyo arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan maxaa udhexeeya? Arkaanuliimaan waa caqiide aynu aaminayno, an tumina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi, saa marka leeyihi. Arkaanulislaamna wixii qofka ka muuqanayey, taa qalbiga markaa Ilaahay unba og. Munaafiqu wuxuu odhan karaa muslim baan ahay isagoon muslim ahayn, oo hadduu doono salaaddii tukanaya. Laakiin waxaa loo baahanya markaa qofku caqiidadiisa saxda ah inuu ilaashado. Waxaa iminka jirta miidiyaha amba waxa weeyaan warbaahintan ayaan odhanine, internetkan iyo waxaanay dadkii gaaladii soo sameeyeen. Gaaladii heer bay gaadheen isagoo Maraykan jooga, adigoo halkaa jooga buuraha dhexdooda, inuu maskaxdaada ka shaqaysan karo oo siduu doono uu kuu bedeli karo, akhlaaqdaada uu bedeli karo, diintaada wax yeeli karo. Adaa loo baahanya inaad isilaaliso. Ka tanaasulaya adiga maaha, ka tanaasulaya waa inuu isaga noqdo oo aad isaga diinta ugu yeedho. Waxaan kusoo gabagabanaya markaa, waalidkuna iyaguna ha kula dadaalaan ardayda, weliba markaa ubadka marka hore, bilowga hore, xagga caqiidada iyo akhlaaqiyaadka iyo Qur'aanka lagu soo horreysiiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaya inuu ina ilaaliyo. Waanad mahadsan tihiin.
Marka xigta, kolley xafladani waxay daaran tahay in waa xaflad qalanjibina. Qalanjibinna kolley nooma aha ee waa dariiqii koowaad ama stagekii koowaad aanu ku kori lahayn hayaankaygii waxbarasho ee aanu soo wadnay muddada dheer. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa muddadaa 12-ka sannadood oo waxbarashada aanu soo wadnay inaanu halkaa ka sii wadi doono oonu noqon doono kuwii anfici lahaa nafteeda iyo nafta waalidkeyga iyo dalkeygaba. Intaa kadib, kolley iskuulkeygani waxaanu soo wadnay muddadan waxbarashada soo wadnay waa 4 sannadood baan kusoo jirnay dugsigan sare. Waxaan kolley codsan lahaa maanta aan u haysto jaanis ay madaxdii dalkaygu nala joogto.
Waan Waqtigoo kaaban awgeed, farxad weyn bay noo tahay iyo raynrayn inaynu maanta isugu nimaadno munaasabaddan aynu runtii ku hambalyeynayno, kuna bogaadinayno, kuna soo sagootiyeyno 29-kii arday ee ka baxay sanadkan dugsigan hoygaa ee Dabelweyne. Waxaan leeyahay ardaydaas iyo waalidkoodaba hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Waanaan u hambalyaynayaa runtii guusha taariikhda ay ka gaadheen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee runtii qabsoomay sanad dugsiyeedkii 2020 2021. Hambalyaan leeyahay mar labaad. Waxaan runtii ku xigsiin lahaa inaan mar labaad runtii u duceeyo ilaada Ilaahay wixii aad barateen ha idinku anfaco, ahaadana kuwii runtii culumta iyo cilmiga aa baranayseen bartaa ka sii wadee runtii aan bartaa ku joojinin. Dugsigan hoyga Dabelweyne runtii waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii markii albaabkaa loo furay ardayda la qorayay joogay 2016 bishii Oktoobar ayay ahayd baan jecelahay, xilligii dufcaddii koobaad ay bartan la soo galeen. Maantana dufcaddaa ka qalin jabinaysaa runtii waxa weeyaan dufcaddii labaad, dufcad soo gashana waa dufcaddii lixaad bay noqonaysaa. Markaas intaa dugsigu furaa runtii waxaa soo galay lix dufcadood. Lixdaa dufcadood oo laba dufcadood oo ka midi ay baxeen oo maanta ay ka mid tahay runtii dufcadda aynu u fadhino sagootinteeda. Waxaan runtii mar labaad jecelahay dugsiga iyo macallimiinta iyo maamulkaba inaan ugu hambaliyeeyo inay halkan fadhiyaan runtii lixda arday, toddobada arday ee ugu sarreeya degmada Berbere. Marka la idhaahdo degmada Berbere markaan leeyahay, wuxuun baan ka reebay gobolka Sheekh baan ka reebay un. Toddobada arday ee ugu sarreeya waxay fadhiyaan dugsigan hoygaabay fadhiyaan. Sidoo kale Sheekh marka laga reebo, degmada Sheekh, ardayga ugu sarreeya gobolka wuxuu fadhiyaa dugsigan buu fadhiyaa. Markaas taana maamulka iyo macalimiinta iyo dhammaan bulshada iyo guddiga Dan iyo Ducada mar labaadna waa ugu hambalyeynaya. Macalimiinta runtii dadaalka iyo tamartaa geliyeyna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dugsigan hoyga oo ka mida runtii dugsiyada labadaa ee guddiga Dan iyo Duco ay aasaaseen, waa dugsi u furan bulshada Somaliland meel kastoo ay ka yimaadaan. Waxaanan qabaa lixdaas sannadood ee halkaa uu ka furaa wuxuu buuxiyey kaalin runtii bannaanayd, taasoo ay dhici jirtay in ardayda ka soo qalin jabiso fasalladan sideedaad ee deegaamada inagu xeeran inay waxbarasho waayi karaan. Maantana kaalintaasi waxay noqotay guud ahaan mid deegaanka iska dhaafay Somaliland ay ka faa'iidaysato. Sidaa daraaddeed, anigoo runtii fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhammaan bulshada deegaanka iyo waxa weeyaan bulshada kale ee danaynaysa waxbarashada, waxaan runtii rabaa inaan halkan uga faa'iideeyo in weli enrollingkii dugsiga ay muddo ka harsan tahay, muddadaasina ay gaaban tahay ee ay ka faa'iidaystaan intaanay xidhin. Markaas maadaama waqtigu gaaban yahay, waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo ardaydaa runtii ka qalin jabisay maanta inaydaan waxbarashada bartaa ku joojin. Kaalmaha muhiimka ee aa gasheenna runtii waxa weeyaan dadaal badan baa muujiseen, waa idinku hambalyaynaynaa. Qolada waxa weeyaan dugsiga ku hadhay ee form fourkana waxaan leeyahay waxaa idinkana laydinka baahanyay halka qoladaasi gaadheen in meel kasii sarraysa aa gaadhaan. Mar labaad waxaan kaga baxayaa hambalyo, hambalyo.
Sana dugsiyeedka qaybtii labaad ee iskuulka Dabelweyne ka qalin jebisa oo aynu xafladoodii maanta halkan ka soo qayb gallay. Sanadkii hore inkastoo tiradu tirada ka badnayd oy dhow 51 ahayd, maantana 29-ka ka qalin jebinay ee keenay dhibcaha ugu sarreeya ee gobolka. Waxaan filayaa lixda arday ee SOS marka laga reebo, Sheekh anigu oran maayo, SOS marka laga reebo, lixda arday ee ugu sarreeyana halkan fadhiyo. Guddoomiye sosama, waa guul bay noo tahay, waana farxad. Dhammaan degmada 58 arday baa ka qalin jebiyey, 32 ka mid ee bay keeneen, 26 kalena B bay keeneen. Guul bay noo tahay, halkaasaynu ka sii wadaynaa.
Iskuulka Dabelweyne beeyada taalla inuu dhibcaha keeno waa ka filaynay. Aad iyo aad iyo aad baan ardayda aan maanta halkan farxaddooda kala soo qayb gallay ugu bogaadinayaa dhibcaha ay keeneen. Waxaa kaloo aan leeyahay qolada golaha deegaanka ee Berbere uu maayarku hogaaminayo, maayar ku-xigeenkiisiiyo inoo soo wakiishay maanta inala fadhiyo. Waxbaa sunna inoo ahaa, wixii sunna inoo ahaa un baynu ka rabnaa eenu sanadadii horena ku soo macaamilaynay ee aynu ku soo wadnay. Sanadkii dhawaa way ka duwanayd. Sanadkii hore ardaydii scholarshipka laynoo siiyey, golaha deegaanku inoo siiyeen, uun baynu sanadkana ka rabnaa. Ku bushaaraysta. Muhiimadda ugu weyn ee aynu halkan xafladda uga soo qayb gallayna waxa weeye ardayda maanta 12-ka sano wax soo baranaysay, 4-tii sano ee ugu dambeeyeyna ku sugnaa halkan, inay aqoontoodii ay halkii ka sii wadaan oo heer jaamacadeed. Ardaydii hore sidii loo soo dhoweeyey scholarshipka loo siiyey, wixii scholarship aynu qaranka ka hello iyo wixii jaamacadaha Berbere aynu scholarshipyadana ka hello, oon filayo inay Alfay nala joogto Xasanaawey. Waxaan leenahay inta kalena halkii golaha deegaankaynu marin jirnay aynu marinayna ku biyacabtaa. Golaha deegaanka iyo Cabdishakuurna waynu mahadnaqaynaa, halka way nagala soo qaaday 4-tii sannadood oo ugu dambeeyeyba degmada scholarshipka iyagaa siinayey. Aqoontii heer bay inoo gaadhsiiyeen, inay halkaa inagala sii wadaano, inay berber taagnaadaanna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waana waxaynu ka filaynay. Dhammaanteen iskooda mid baynu nahay. Odayaasheenii aasaasay iskuulkan ee Dan iyo Duco oo ugu horeeya Muusena waxaan leenahay waa u ducaynaynaa. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyaan leenahay Muuse, caafimaad qab iyo cimri dheer baan kuugu ducaynaynaa. Walaalayaal, waxaa la isku dhaafay waa aqoon ee maanta lagu tartamayaa. Dadka deegaankan u dhashay waxaan leeyahay waar ka soo qayb gala, carruurta ha la keeno, tuulayooga fogfogi ha keenaan carruurta. Maanta waa la arkayaa faa'iidada iyo midhaha uu iskuulka soo kordhiyey. Marka waxaan ku bogaadinayaa waalidiintuna degmadu horta in ay iyada imboortinka koowaad leh intaan gobollada kale idinka soo buuxin, waar ka soo qayb qaato, ardayda keenaan leenahay iskuulka. Macallimiinta iskuulka wax ka dhigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Magacaygu waa Deeq Xasan Daahir, kana mid xubina ka guddiga Dan iyo Duco. Waxaan salaamayaa dhammaan wafdiga iyo marti sharafka kasoo qayb gashay xafladan qalinjabinta dufcadda labaad ee ardayda dugsigan Dabelweyne. Waxaa farxad gaara ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan qalinjabinta ardayda dufcadda labaad ee oo si fiican oo midho dhala keentay. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad gaara iisii ah anigoo ah xubin ka mida Dan iyo Duci oo waa midhaha iyaga ardaydaasi. Waxaana filayaa inaan waxba aanan idinka hakaraynaynin anoo ku hadlay afkii Dan iyo Duco. Wixii aan qaban karana waan qabanaynaa, qurba joogtana waa iguna waxoodu way qaban doonaa insha Allah. Dee wareena la fadhiya guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada gobolka Saaxil. Waxaanan iyagana leeyahay waa ku mahadsantihiin taakooda iyo waxqabadka ardayda siisaan. Hadalka sii badan maayo, dad badan baa iga dambeeya. Waxaan leeyahay hambal iyo ardayda natiijada fiican keentay oo midho dhal iyo waxtar iyo xafadba iyo wanooca waa farxad gaarana anigiisii ah.
Waxaan nahay guddoomiyaha jaaliyadda dibadda ee Dan iyo Duco. Intaa kadib waxaa farxad ii ah ardaydan, bacdama aan ahay guddoomiye Dan iyo Duco, dadkii aasaasay ee keenay fikirkeeda, keenay in laga dhigo iskuullo boardinadan oo kale la sameeyo, dadkii aanu ka mid ahaay dibadda. Dan iyo Duco waxay ka soo aasaasantay dibadda fikirkeedu, laakiin dadkii goolka dheliyey waxay ahaayeen dadka gudaha, ay u horeeyaan odayaasheenna, aqoon-yahankeenna, salaadiinteenna iyo maxaan ku dhahay dadkii ehelka u ahaa aqoonta ee dalka ayay ahaayeen. Annaga waxu baan haynu fikirkaanu keennay markii u horreysay 2000 Waxaan 2011kii bay ahayd baan filayaa, bishii October in ayaanu shir ku qabsanay dibadda. Waxaa la isla gartay shirkaas in gudaha la keeno oo odayaashu halkan lala tashado. Waa tii taariikhdeeda weyneed la tegey Dubur. Dubur waxaa laga keenay in la aasaaso aqoon waxbarasho. Haddaan waxbarasho la helin oon dadka aqoontooda la dhisin, waxa la wax kala soconaya ma jiraan. Halkaas ayay ka soo bilaabantay. Marka farxad bay aniga ii tahay midhihii aanu berigaa fikirkii aanu keennay maanta inuu guulaystay oo dulafcaddii labaad ee iskuulkan iyo ka kaleba aad heerka u sarreeye, maxaan ku leeyahay, ay keeneen. Taasi farxad gaara bay ii tahay. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kolley waan soo gaabiyaale, laakiin bacdamaan ahay oday qurba jooga oo aan matalayo dad badan, inaan wax badan halkan aan magaranaysaa idhaahdo baan jecelahay. Annagu ka qurba joog ahaan codsiyadii halkan ka laba dhacayay intaan awooddeeda markaan ugu liidano, waxaan umaleeyaa 2, 3, 4 bilood ka hor bayd markaan awrka keenay, anigu halkan awrta u keenay dhallinyaradan si ay nafaqo u helaan. Marka maxaan ku leeyahay, dee kama hagarliin, laakiin dee wixii intaa magaranaysaa dhaafiisani dee waxay tahay uun bacdama ay joogaan wasaaradda waxbarashadu, inta kalena iyagu baan ku daynin iyo guddida Dan iyo Duco gudaha. Waxaan kaloo iyadana halkan u mahadnaqayaa odayaasha Dan iyo Duco ee ugu horreeya Xaaji Muuse, oo iyaguna had iyo jeeraale la garab taagan mar walba. Waxaan iminka deganay degmadan Dacaruq baan deganay. Malaa wiigii bishii laba goor baan arkaa Xaaji Muuse oo gaariga saaranoo isoo dhaafo iskuulkan soo booqanaya. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay amarkaa idiin dheereeyo, caafimaad sare anaan idin weydiinayaa, hawsha halkaa ka sii wada. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo mar labaad.
Kan ama xafladdan qiimaha badan leh aynu maanta ku bilayno oo aynu ku dhiiri gelinayno ardayda aad iyo aadka u dadaalay ee midhihii Dan iyo Duco aynu maanta halkan ka arkayno. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dadkii aasaasay, sida Deeqiyabaa ka jooga iyo Xaaji Muuse Xirsi, oo runtii aan aad iyo aad ugu ammaanan aasaaskii ay aasaaseen dugsigan iyo dugsiga kale ee ku yaalla xagga bariga. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Annaguna golo deegaan ahaan, guddoomiye ku-xigeenkiina wuu fadhiyaaye, runtii waanu dhiiri gelinaynaa. Waxaanaanu diyaaru nahay insha Allahu tacaala wax wal oo nagala soo gudboonaada ama wax wal oo aanu ku qaban karayno oo ku dhiiri gelinayno oo ku motivate garaynayno inaanu diyaaru nool nahay. Labada dugsi oo maanta aynu arkayno midhaha ka soo baxay, qofka aqoonta leh ee waxbartay iyo qofka aan waxbaranina maaha kuwo siman. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Markaa waxaanu leenahay dugsiganu ardaydanu soo saaray iyo kuwii hore u soo saaray iyo kuwa kale ee soo bixi doonaba, insha Allahu tacaala inaynu la dadaali doonno, hadday shaqogeyn noqoto, hadday shaqo abuur noqoto, haddii ay noqoto inaynu ku motivate garayno meelaha wax soo saarka. Keliya hata in xafiis la tago ma aha waxbarashada wax looma barto. Waxa fiican ardayda waxbaratay ee maanta halkan ka soo baxday iyo kuwii hore uga qalin jabiyeyba in ay bartaan productionka iyo wax soo saarka, hadday xagga beeraha tahay, hadday tahay xagga kale in la curiyo waxyaabo fara badan oo kala duwan oo aynu ku samaynayno, ku horumarinayno tacliinta aynu barannay. Aad iyo aad baan idiin dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala, mahadda koowaad inagu kulmiyey halkan, inoo sahlay ee nabadgelyada iyo raynrayntii barwaaqada iyo farxadda inagu soo kulmiyey. Mahadda Ilaahay baale subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaa mahadle ka soo qaybgalayaasha, dadka u soo lumiyey dantoodii iyo dantii qaranka intaba uga yimi halkan, gacanta ku haya iskuulkan ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha Dan iyo Duco Muuse Xirsi Abakor xafidahullah, oo halkan dadaal badan geliyey isaga iyo tiimkiisu. Xaajigii oo dibadda ku maqan mooyaane oo caafimaad tegay, horta xaajiga u duceeya Ilaahay inuu caafimaad qab inoogu soo celiyo. Waxaa aada iyo aada midhaha aan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee waxbarashada Oo dee midhahan kolle waa ku suntan yahay uu soo saaray oo laleeyahay kolle waa ku suntanaanaya. Guddoomiyaha gobolka iyo ka degmaduna waa ku suntan yihiinoo halkan waxa aada wax uga qabta Soomaalidu ninka jooga ee ammaantaaye waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golaha deegaankuba aad bay wax uga qabantaan, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin inta joogta iyo inta maqaniba, waayo waa team work. Farxadda kale halkan waxaan uga mahadnaqaynaa oo mahadnaqaan wadana barasaabka gobolka oo isaguna maalintii uu wuxuu la ku beegmay maalintii qalinjabintii hore, tan labaadna wuu ka qayb galay. Barasaabkeenina waa inoo joogaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ardayda inaynu u ducayno ino Allah idin barakeeyo. Kelmadna xifdiya, kelmaddii shiikhu ina yidhi ee dhammaanteen mid yar iyo mid weynba wayna sugaysaaye: man rabbuka, man diinuka, man nebiyuka. Intaasna wayna sugaysaa. War intaana aynu xifdino, Allahna aan ka cabsano dhammaanteen, yar iyo weynba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Natiijada ugu wanaagsan ee imtixaanadii la qaaday kuwa ugu sarreeya Somaliland oo dhan ama gobolka muxuu ahaa aynu ka mid ka nahay ee Saaxil. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddida Dan iyo Duco. Anigu arday baan ka keenay Buuhoodle. Markii aan keenay waxaan u imi Muuse, Ilaahay caafimaad ha siiyo, watalaleeya dhakhtar baa loo qaaday. Muusaan u imi iyo isuduwaha gobolka yaan u imi iyo ninka Rashiid la yidhaaho oo isaguna kormeero malaa ka ahaa iskuulka. Waxaan idhi waxaan wadaa wiilashaas, waxaan doonayaa iskuulka inaan geeyo oo lagu daro iskuulkaasaan doonaya, halkaasaanan ka imi. Waxay igu yidhaaheen 50keen, adigu hadda waxa yar baabad wadahay, 50keen, 50 baanu kaa qabanaynaa bay yidhaaheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa farxdoo dee meel fog baan ka imi oo tacliim baan raadinay. Berbera waxay ahaan jirtay, anigu dadkii Berbere ku koray baan ahaa ilaa yaraantaydii. Dhulka muxuu ahaa dalka buu ahaa Soomaaliya ragga waxbartay ee ka soo baxay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa ka mid ahaa, qaybaa ka mid ahaa. Labadaa ninoo labaduba Ilaahay ha u naxariistee maanta mootan oo dhintay, Ilaahay Jannatalfardowse labadaba ha geeyo. Iyadoo midna Berbere dhiisi ka yahay, midna Hargeysa dhiisi ka yahay oo ay saaxiib yihiinna wuu iiga sheekeeyey Qaybe. Marka waxay ahaayeen madaxdii dalka Soomaaliya raggii ugu sarreeyey, Berberay ka soo bixi jireen inta badan iyo shiikhun bay ahaayeen waqooyigeenna kan. Waxaan leeyahay iskuulka dhallinyarada halkan fadhida ee ardayda aan isdhegaysana, ardayda waxbarashadiinnu waddaad haysaan waddo ee hamoodin hadda inaad waxbarateen. Haddaad waddada aad haysaan ka gudubtaanna oo tacliinta aad hore u qaadaanna dee rag ragaad noqonaysaan. Haddaad halkaa kaga hadhaan oo isdhaan waxbaad barateenna, waxba inaydan baran. Wiilka sekondariga ka baxay hadduu wado oo wado oo wado, Somaliland shaqo kama helo. Waxaa ka hela wiilka jaamacadda ka baxay baa ka hela shaqo qaran la mariyo, kaasaa la siiya. Hay-addan oo loo sameeyey dadkaa ka soo baxaya muxuu ahaa waxbarashada baa jirto, hay-adda shaqaalaha la yidhaaho. Hay-adda shaqaaluhu wiilku secondary hadduu yahay, saa haddaad CV-giisa ugu dhiibto kaaba qaban maayo. Horta waddaad haysaane waddadaa ha ka caajisina. Maanta waxaa ciil qaba kuwii ka cararay inta meesha la keenay iskaga baxaye maalinba qaar iska tegey, kuwaasaa ciil qaba. Waxaana farxaya kuwa ka baxay, kuwa ku soo jira hadda maanta form fourka iyana ku soo jira ee iyana sanadkan inay ka baxaan doonaya, kuwaa ka taamilo qaato oo raadka kuwaas ay ka baxeen dadaala oo sidaa u dadaala. Waalidka ku soo tabcay aad baan ugu mahadnaqayaa, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, wasaaradda waxbarashada ee guud ahaan Somaliland, macalimiinta, dhammaan waa u mahadnaqaynaa, dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Kenya beri intuu hadlay, anigu raadiyaan ka dhegaysan, Soomaalidu iyagan iskuullada waaweyn tegin bay moodaan inay wax barteen buu yidhi. Tiibaan hadda soo xusuustay, iskuullada waaweyn iyagaan teginoo dee brofesorro iyo jaamacada.
Tahay waalidiinta hadda ay halka ardaydooda ka qalin jabinayso, waa u mahad celinaynaa cid kasta oo dugsiyada Salwa Sabaax iyo Dabeel Weyne oo kale. Aniga ardayga halkan iga qalin jabinaya 2 sannadoodna oo xaggaa dhigtay, 2 sannadoodna oo xaggan dhigtay, oo labada Maamul iyo macallimiin labada dugsi baan u mahad celinaya mar labaad. Ilaahay baa inagu sumay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo halkan ka soo jeedin lahaa ardayda maanta halkan joogta albaabkii koowaad ee waxbarashada inay u fahmaan maanta inay tahay albaabkii koowaad ee waxbarashada ay taagan yihiin. Hayaan dheer baa u hadhay inay guntiga geejistaan. Waalidiintana waxaan ku boorinayaa iyaguna inay isbarbar taagaan oo sidii ay wakhtiga dheer oola soo qaateen inay halkan soo gaadhaanna ay wakhtigooda geliyaan inay insha Allahu gaadhsiiyaan halka ay higsanayaan ardaydeennu. Diyaar baan u nahay, waa u ballan qaadaynaa cid kasta oo nagala soo qayb qaadatay, hadday tahay guddida Dan iyo Duco, maamulka gobolka Saaxil, degmo waxbarasho, cid kastoo nagala soo qayb qaadatayna waxaan leenahay hayaan dheer baa u hadhaye aynu intaa ka sii wadno, nala barbar istaaga. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maadaama anigoo aan ka mid ahay ardaydii iyo dadkii iskuulkan ka baxay sanad dugsiyeedkii 2019 2020, iminkana ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo naga soo ajiibtay xafladdii hore oo ahayd sanadkii ugu horreeyey iskuulkan ay ka baxaan arday form four ah, oo anigoo aan ka mid ahaa aan lays cabinayo maalintii aniga xafladdii aan ka baxayey. Maantana aad baan ugu faraxsanahay walaalahay oo iga dambeeyey oo sanadka ka baxaya inaan kala soo qayb galo oo maanta sacabka iyaga aan u tumo. Runtii madaxda hortay dhammaantood aad baan halkooda ugu salaamayaa. Guud ahaan marka laga hadlo xagga iskuulka, runtii waxaanu soo marnay oo aanu la soo kulannay caqabado aad iyo aad u fara badan. Waxaanu soo galnay waqtiyo aad u fiicnaa oo aanu gaadhnay heer waxbarasho halkii ugu sarraysay. Waxaanu ka soo bilownay from zero to hero. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta intaaba nala soo garab taagnayd oo ay joogaan qaar zero nagala soo bilaabay oo uu ka mid yahay Macallin Maxamed Xuseen iyo xidhiidhiyaha barnaamijka Macallin Maxamed Cali, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo runtii nagala soo bilaabay aasaaskii iskuulka, oo aanu sanadkan aanu gallay oo ahaa 2016 October 17. Siduu guddoomiyihii jaaliyadda dibadduna ku dhawaaqay, fikirku goortuu dhashayna la soco, October buu ahaa. October baa la soo galay, Octoberna uu dhashay, haddana October baa inagu soo fool leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay iskuulkan inuu yahay iskuul barwaaqa sooro ku socda, waxbarashadiisuna aad u sarrayso. Runtiina dadku marka ay bulshadan la hadlayaan ay boarding maqlaan, waxay u qaataan inay yihiin meelo dadka lagu xareeyo, sida xabsiga lagu xidho. Runtii waqtigan halkan joogay waqtigaan ka fursa fiicnaa may jirin, waqti aan ka waxbarasho wanaagsanaa may jirin, because maan haysanin suuqaan ku mashquulo iyo hablo yaroo ku mashquulo. Waxaan haystay buuggayga iyo qalinkayga oo aan halkan la joogay. Runtii waxaan sheegayaa hal qodob oo social media ka mid ah oo ay ardayda halka joogta ay ka badbaadeen, oo dhaqan xumada iyo waxyaabaha lagu baahiyo. Magaalada markaad joogto wax waliba soo gelayaan, laakiin halkan markaad joogto waxaad tahay arday security ah oo u qalabaysan inuu wax barto, salaadiisa ilaashado, waxyaabaha jimicsiga ahna dee nagama maqno, garoonka weyne stadiumka leeg baanu leenahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay dhisto iskuulkan aadka u ballaaran, dowladda oo iyaduna gacan ka siisay, cid kastoo dowladda ka joogta iyo madaxda meeqaamkoodan aad iyo aad mar labaad ugu salaamaya. Waxaana ka tegaynin ninka aad iyo aadka u sarreeya ka baxay ku baxay oo 23 ka mid ah ay A plus ku baxeen, plus iyo normala. Annaguna sida iyadoo kale sanadkii 51 baan kaga baxnay arday, sanadkana 29 baa ka baxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socdana in ninka fara badan ayna bixi doonto. Waxaan ka codsanayaa un jaaliyadahaas iyo dadka gacanta ku haya iskuulka iyo guddida waxbarashada iyo cid kastoo mas-uul ah oo awoodda ardayda han kale iyo himilada leh ee ay doonaya inay wax dhigtaan inay ka taageeraan wixii ay awoodaan. Waayo annagu waqtigii aanu ka baxnay, horta alle garabkiisa ha galay, dad fara badan oo reer Saaxiil ka mid ah ayaa ardaydeedii kala badh oo kala badh jaamacada geeyey, ilaa imikana ay dhigtaan. Oo waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno dhammaan xubnaha gobolka Saaxiil iyo cid kastoo dowladda ka tirsan. Waalidiintana waxaan leeyahay ubadka halkaa laydinku barbaariyey eed wanaagsan eed keenteen, dee Ilaahay baa idin siiyey oo idinku arsaaqee, Ilaahay ugu xamdinaqa. Carruurtiina insha Allah waxaan rajaynayaa in aad ku soo keeni doontaan iskuulkan aad iyo aad u sharafta badan.
Midka koowaad waxa way dhalinyarta secondary-ga dhammaysay ee Dabeelweyne Secondary School dufcaddii labaad inaynu u ducayno, aynu sabootino. Waxaa halkaa idinku eekaaday wakhtigii waxbarashada aad dhiganayseen iminka, laakiin heerka aad gelaysaan waa waxbarashada sare, waana skill-ka aad ku shaqaysanaysaan ee aad wax ku noqonayso ee aad ku shaqaysanayso. Marka waxaad hoosta ka xariiqdaa qof kastooba maanta fikirkaad ku haysataa niyadda inay noqoto Facultyga aad dooranaysa iyo waxaad dooranaysaa inay tahay waxaad ku fiicnayd sayniska ama artiska. Haddaad laakiin gara weydood hilmaanto, waxay halkaa madow yar geli doonaa. Waxaad maalintaa aad dhammaynayso ama aad dhex ku jirto inaad ka qowmamayso, tiraahdo adigoo kuliyadda engineerinka qaatay inaad wadi kari weydo, deetana aad ogaato inaad businesska kaga fiicnayd. Laakiin imikaa jaanis haysataane, waa inaad ogaataa inaad kuliyadda engineerinka kaga fiicnayd inaad businesska perform karayso. Marka halkaasi waa muhim. Waxaad dooranaysaana facultyda choiceku waa muhim imika inaad hoosta ka calaamadsataan. Intaasi waa talo. Talada kale soo jeeda waxa qolada Dan iyo Duco aad bay u mahadsan yihiin. Midhihii waa la arkaa maanta. Labadaas secondary gobolka Saaxil iyo degmada Berbera wax badan badan bay tacliinta ka bedeleen. Ha ku ammaanaadaan, shaqo fiican bay qabteen, halkaana in laga sii kordhiyo. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayadnaa qodobkaan u kacay waxa weeye, maalintii u dambeysay waxbarashada layskugu yimid guddoomiyaha gobolka xafiiskiisa, waxaa halkaa lagaga dhawaaqay waxbarashada scholarshipka jaamacadaha. Annagu haddaan nahay jaamacadda Alfa, macalimiinteedii shaqaaleega, waxaan ballan qaadnay gobolka iyo degmada iskuul kasta oo ku yaala secondary hal arday oo ka mida inaanu qaadano. Liiskaana waxaa soo gudbinaya wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo guddoomiye Caynaasha. Waxaan dharlayngarayna guddoomiyahayagu maalintaa wuxuu halkaa ka sheegay 34 arday inaan sanadkii hore siinay. Waxaa kaloo iyadna targetin halkaa cod guddoomiye Cumar ka hadlaya. Waxaan idiin sheegay iyadna aad meesha ka calaamadinaynaa 17 arday oo Dan iyo Duca ka mida ayaa soo galay jaamacaddayada sanadkii hore. Waa ragga iyo hablaha ugu cadcad ee ugu waxbarashada wanaagsan. Waxaan imika waxaan intaa ku darayaa, haddii intaas idinku yaraato waa laydin siin karaa jaanis intaa ka badan. Laakiin horta iminka deeqda aan hoosta laga calaamidiyey, saddexda jaamacadoodba inay secondary kasta saddex arday ka qaataan, gudoomiye Caynaashu kale iga dambayn doona hadalka, ayaa la isla qaatay. Annagu markaa waxaanu ballan qaadaynaa iskuul kasta oo ku yaala degmada iyo gobolka hal arday inaan ka qaadano. Wixii kale jaanisa laga badi karana waa laga badinaya. Marka aad baad u mahadsantihiin waqtigoo yar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalam. Ilahay horta mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaadkeena siiyey, Ilaahay subxana wa tacala nabaddeena siiyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay horta inaan ka soo Ilahay ku soo beego fursaddan wanaagsan ee qalinjebinta iskuulkan Dabel Weyne. Horta markii iskuulkan la dhagax dhigayey, UCIDna way dhagaxdhig way ka soo qayb gashay. Subxaana Allah jala. Marka alxamdulilah, markaas waa u ducaynay berigaasna. Waxa weeye communitygu markay isku tagto, hadday wanaag ka shaqaynayso, wanaag de waa faa'iido wuu ka muuqdaa. Marka maanta midhihiinii iskuulkii alxamdulilaahi ay marlabaadkii ka qalin jebinayaan wanaagsanna siiyo. Maanta halka aynu joogno waxayna soo gaarsiiyey Ilahu naxariis Maxamed Xaaji Faraaciga oo ahaa halyey dee ladaha sidii Jamaal Cabdinaasir iyo ayuu la mid ahaa. Ilaa hadda ku-xigeenkiisii ma hayno. Yaa labeeyo Ilaahay ku daraya, wuxuu yidhi yaa loo duce labeeya, yaa loo duce labeeya. Markaa waa mahadsantiin. Waxaana halkan ugu deeqayaa afar arday baan ugu deeqayaa scholarshipka insha Allahu tacaala. Laakiin waa in laba hablo noqdaan insha Allahu tacaala. Ama malamaya, maasha Allah, maasha waata insha Allah waata afartaasaan ugu leeyahay. Ama u kala qaybiya labada iskuul ama mid ka keeno, waa afartaasaan inoo soo duceey, waa isu soo duceynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa oon baarigayaa oon u ducaynayaa dhammaan ardayda dugsigan Dabelweyne dhigata, gaar ahaan ardayda sanadkan qalin jabisay ee keentay, muujisay dadaalka, keentayna runtii natiijo wax ku oola, meelaha ugu sarreeyana ka gashay imtixaamadii. Idinka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 waana idiin ducaynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii runtii iyo waalidkii idin soo gaadhsiiyey halkaa, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyaguna mudan in loo mahad celiyo oon la ilaawi karin Guddida Dan iyo Duco ee uu odayga u yahay Xaaji Muuse, ee runtii bilaabay amaba runtii dhexda u xidhay labada dugsi ee runtii maanta midhahoodii aynuu dabaaldegayno, iyagana waynu mahad celinaynaa. Waxaana ugu filan runtii iyagana maanta inay arkaan tacabkoodii oo midhihii ka soo go'een baa qiimo ugu filan, taariikhdaana xusi doonta. Waxaa kaloo iyaguna mudan inaan u mahad celinno, maxaan ku dhahday, deegaanka degmada Madheera ee dugsigu ku yaallo oo iyaguna gartay, adkeeyey dugsigan. Runtii intaa mahadnaqa haddaan ka baxo, guud ahaan degmada waxbarashadeedu aad bay u ballaadhanaysaa, kobac wanaagsan bay ku socotaa. Dugsiga oo qura ma aha, degmada oo dhan waxbarashadeedu kobac bay ku socotaa. Waxaa iyadana uga mahad celinayaa oo mar kasta arrintaa runtii qiimo ku leh guddoomiyaha degmada Cumar, oo runtii nin aada u qiimo badan, iyo guddoomiyaha waxbarashada reer Madheerena. Waxaan kula dardaarmayaa labadaa nin inay ku faraadeegaan. Waxaa runtii halkan laga sheegay hadalka inta muhiimka uma soo qaadanaya. Ardaydaa qalinjabisay dhammaanteed waxaan u raadinaynaa scholarship. Waxay ku ballan qaadeen jaamacadihii, maxaan ku dhahdaayey, gobolka Saaxil inay dugsi kasta saddexda ugu sarreeya ay siinayaan scholarship. Inta kalena annaga iyo dowladda hoose waa isku tashanaynaa, iyagana scholarship baan u raadinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Ugu dambeyn, qodobkayga ugu dambeeya, bulshada ardaydaasu maanta markiskaa ay keeneen ama natiijadaa ay keeneen waa fariin ay u dirayaan bulshada runtii, iyagoo muujinaysa quality-ga aqoonta iyo tayada taalla dugsigan. Bulshada waxaan leeyahay, ardaydu way yar tahay, ardaydu way yar tahay. Idin odhan maayo keena, yuu idinka buuxsamin. Burcaa looga imanayaa, Hargeysaa looga imanayaa, Ceergaabaa looga imanayaa, waa aragtaan. Bulshada waxaan leeyahay, mar haddii uu quality-giisii uu heerkaa marayo, dugsigu yuu idinka buuxsamin. Waxaa ku dadaashaan inaad runtii aad iyo aad uga qayb qaadataan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddida Dan iyo Duco oo maalgelisay iyadiyo deegaankeedu, haddana ogolaaday inay Somaliland oo dhamme ay wax ka barato. Waa arrin qiimale weeye runtii, iyagoo maalgelin fara badan geliyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana arrin qiimo leh, si ballaadhanna ay u fakereen. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa inoo ballanaa shacab iyo dowladba marka laysku tashado ee laysku tiirsanaado ee wax la wada qabsado, dugsigan iyo qaar kaloo fara badanba waynu dhisaynaa, waanaynu runtii hirgelinaynaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshadeennana isku tiirsanaan iyo isku tashi. Ardayda sanadkan ku jirta, de waa aragtaan iskoorka ay keeneen ardaydii idinka horreysay. Idina waxaa laydinka filayaa maxay? Mid ka sarraysuun baa laydinka filayaa. Halka aynu ka sii socdaa inoo ballana, dhankay ka baxdaa waa bakay la qalay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad iyo aada u ballaaran bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan leh ee aynu ugu baarigayno, ugu ducaynayno, ku garab istaagayno ardaydeenna ka soo baxday iskuulkan boardingka ah. Runtii iskuulkani wuxuu ku soo biiray iskuullada maaragtay aynu ku faamayno gobol ahaan iyo degme ahaan iyo qaran ahaanba, waayo markii hore gobolkeenna waxaa ka jiray iskuulka secondariga ee Sheekh. Maanta waxaynu yeelannay iskuullada qiimaha badan leh ee ku soo biiray ee ay aasaaseen Dan iyo Duco, gobolka iyo degmada iyo meel walbana laga taageeray. Runtii waxaan bogaadinayaa fikradda qiimaha leh ee Dan iyo Duco marka ay aasaasantayba ay ku bilowday halkaynu xoogga saarnaa. Mar hadday garteen tacliinta aan xoogga saarno, waxa weeyaan dariiqii ugu fiicnaa ee ubadkeenna aynu wax ugu qaban lahayn, jahliga kaga bixi lahayn. Mar kasta oo jahligu yaraado, waxaa fursad la helayaa in ay maaragtay horumar iyo barwaaqo waddankeenu gaadho. Ardayga ka soo baxa iskuulkan iyo iskuullada la midka ah waa hanti qaran oo waddankeenu leeyahay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u garab istaagaynaa dowlad hoos ahaan, anigoo ku hadlaya magaca fulinta Iyo xildhibaanada sharafta leh halkan laga soo doortay. Marka anigoo ku hadlaya afka fulinta, afka golaha deegaanka iyo afka maayarkaba, waxaan ballan qaadaynaa inaanu kordhino mooye scholarshipkii horaan bixinay inaanaan ka yaraynin. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad ardaydii waan u ducaynayaa, waalidka waan u ducaynayaa, qof kasta oo taageero dadban iyo mid toosaba siiyey. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaan unbaa muhiima inaynu isku tashanno, waayo haddaan la isku tashanin qurba joog ahaan iyo dadka waddanka joogaaba, waxa weeyaan qof keliya wax ma qaban karo. Markaynu isku tashanno ayaynu wax walba qaban karnaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxad weyn bay ii tahay. Waxaanan Alle ka rajaynayaa iskuulka in madaxweynayaashii waddankeena hogaamin laha ka soo baxaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waad ogeydeen waddankeenna waxaa soo maray madaxweyneyaal hore oo ka soo baxay gobolkeenna iyo maaragtay degmadaba, kuwa mustaqbalka soo socda iyo kuwa halkan taaganba. Waxaanu marka dambe jaanis badan u heli doonaa inaynu hoggaanka dalka qabsanno siday u dhan tahay. Arday kastoo halkan ka soo baxaa maaha reer Saaxil oo keliya, reer Buuhoodlaa ku jira, reer Togdheer baa ku jira, reer Hargeysaa ku jira. Waxaan leeyahay madaxdii qaranka iskuulladeenna ayay ka soo baxayaan mustaqbalka dhow. Waa inaan u diyaar garowno, waa inaan iskuullada isqorno, waa in dadweynaha maaragtay waxaan ugu baaqayaa in ay fursaddaa ka faa'iideeyaan oo ardayda fursad loo siiyo, waayo imika waxa bartay fursadihii ardaydu ay helayeen. Ardaydu imika maanta waxay helayaan ilaa heer jaamacadeed in la garab istaago. Berigii hore waxaasoo fursadii may jirin. Runtii dowladda hoosena waa ku ammaanaya uu hogaaminaya guddoomiye Ciddin. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo ardayda, waan u ducaynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle ina abuuray ee ina qurxiyey ee koonkan inagu abuuray oo inoo suurtogeliyey inaynu aqoontaa baranno, waxna ku qabsanno, inoo suurtogeliyey xafladdaa qiimaha leh ee maanta aynu fadhinno. Dhammaanteed waxaynu farxadda la qaybsanaynaa maanta ardayda ka qalin jabisay dugsiga sare ee Dabel Weyne ee boardingka ah. Waxaan la kowsaday oo gobolkan lai soo bedelay dufcaddii labaad ee dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay iskuulkan oo sanadkii hore ahayd ayaan aniguna iyo beddelkaygaas ku beegnaa oon xafladda halkaa kaga soo qayb galay. Maantana waa tii labaad. Kuwii horena iyo waan usii ducaynay, idinkana waan idin sii ducaynaynaa. Waalidkii beritaa tihiin, aqoontii dalkaa tihiin, dadkii maamuli lahaa dalka, hadday madaxweyne noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday barasaab noqoto, nin waliba halku ka qabsado dadkii rajaynayay baa tihiin. Hase ahaatee waxay ku xidhan tahay sida aad idinku u dadaashaan, eed fikir u keentaan, eed waxbarashadiinna usii wadataan. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa waxbarashadiinnu iminkay kow tahay inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood sii wadataan ilaa iyo halka idinla gaadho. Ardayda waxaan leeyahay scholarshipka oo lagu celceliyey ha ka werwerina. Haddii aynu gobolka Saaxil nahay, waxaynu nahay halka ardayda ugu badan scholarship ay ka hesho, sababtoo ah waxaad haysataan meelo kala duwan. Waxaan anu idiin hayaa oon ballankeeda idiin hayaa jaamacadaha idinku markaad imtixaanka gasheen ayaanu la shirnay, waxay bannaanka idiin dhigeen ardayda ugu sarraysa inay Golisoo keliya ka qaadanayso ugu yaraan 10 arday. Dowladdeenna hoose ee Berbera kaalintii ay kaga jirtay iskuullada waa garanaysaa, ama boardingada ha noqoto ama kuwale ha noqoto, iyaduna waa sideedii. Waxaan idiin hayaa iyadana sidii uu maayir ku-xigeenku idiin sheegay inaanay waxba iska bedeli doonine ay sidii ahaan doonto. Waxaan doonaya inaan in yar ku daro. Horta dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iskuulka, maamulka iskuulka, Daniyo Duco, odayaasha Daniyo Duco oo runtii kaalin weyn iskuulkana gacanta ku haya, kaalin weynna bulshada u qabta,
Wax fara badan oo kale maaha waxbarashada uune, wax badanna qabtaa oo nala qabta xukuumad ahaan ayaan si weyn ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale maamulka iskuulka iyo macallimiinta oo iyaguna suurtogeliyey in cilmigaa muxuu ahaye aad ku soo qaadeen waxbarashada gobolka heerka ay ka taagan tahay, gareerka ay ka taagan tahay oo ah mid aada u sarreeya. Sanadkii horena waanu ogeyn, kana wuu ka sii sarreeyaaba. Kuwii suurtogeliya macallimiinta ahaana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiinta iyo ardayda labadoodaba. Waan leeyahay arday waalidiinta sida idin iyaguna idin berber taagnaayeen baan uga mahad celinayaa, idinkuna dadaalkaana sii wada. Waxaan intaa raacinayaa, xilli baynu ku jirnaa, xilligaynu ku jirno waxaa soo noqnoqonayaa wixii la odhan jiray COVID-19-ka. Aynu isdhegeysano. Xilligan aynu ku jirno xanuunkii COVID-19-ka la odhan jiray inuu inaga baxay oo inaga maqan yahay ha u qaadanina. Waxaad moodaa inuu marba jiil soo baxayo, wax wixii hore ka duwan, fayraskii hore ka duwan, oo uu si xawliyana ku faafayo. Ardayda hadday tahay, macallimiinta hadday tahay, waalidiinta hadday tahay iyo maamulada halkan joogaba, waxaynu u baahannahay inaynu wacyigelinteenna xoojinno, inaynu tallaabooyinkii ama steps-kii lagaga hortegay xanuunkaa inaynu mar walba ku dhaqanno, sababtoo ah imanka bishii August cusbitalka Hargeysa waxaa lagu baadhay 244 qof, 17 keliya ayaa laga helay. Bishanaynu ku jirno oo iminka maraysaa 22, waxaa lagu baadhay 602 qof, rate-ka laga helay wuxuu marayaa 107. Ha halkaa waxaynu ka arkaynaa in mar walba marka dambeysa sare u socdo. Waxaa laynooga baahan yahay markaynu taa inagoo ka faa'iidaysana warbixintaa inaynu taxadir badan samayno oo iskuulladu ku dhaqmaan qaabkii loogaga hortegayey, oo dadku ku dhaqmaan qaabkii loogaga hortegayey, oo ururka iyo waxyaabihii uu ku fidayey iyo isku dhowaanshihii iyo wixii o dhan aynu ka taxadirno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wakhtigaa inagu dheeraaday, raallina ahaada.